Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan. Aad idin salaamayaa. Salaan kadib, dhammaan cid walba oo ku xiran halkan, insha Allah waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo su-aal ku saabsan sharciyada qaxootiga Jarmalka laga bixiyo. Su-aashani inta badan message badan oo gudaha iigu soo qoray ayaan arkayaa dadka inay aada ugu wareersan yihiin. Waxaan rabaa marka inaan kala fahansiiyo sidee u shaqeeyaan sharciyada Jarmalka, maxaa xaq u leedahay. Ma jiraan 100 sharci oo Jarmalka laga bixiyo, sharciyo koobana laga bixiyaa. Sharciyadaas ayaan ka hadli doonaa. Isku day ilaa dhamaadka videoga inaad joogto haddaad danaynayso sharciyada Jarmalka laga baxsho qaxootiga, qofka markuu dacwadda maro, interview wax la yihahdo. Ha iloobin sidoo kale plus taabatid si mar kasta oo xogihii ugu dambeeya oo la socoto. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Jarmalka sida caadiga qaxootinimada, qof kasta oo waddanka Jarmalka qaxooti weydiisto, dacwad buu maraa, interview baa laga qaadayaa. Interviewgaasi mar wuxuu noqon karaa laba interview, mid la yiraahdo socdaalka, marna wuxuu noqon karaa interview nooca la yiraahdo interview sharciga lagu qaato. Waa laba nooc, mid noloshaada lagaa wareysanayo iyo mid safarkaadi ah. Haddii marka laakiin labadooda hal interview waa lagaa qaadi karaa. Markasta dowladda ayaa go'aansato meesha ay ku qaadayso. Qodobka koowaad aan ku bilaabo marka. Jarmalka qaxootiga marka laga hadlayo, saddex sharci bay bixiyaan. Mid waxa weeyaan sharciga la yiraahdo Geneva Convention ama sharcigan qaxootiga saxda ah. Waa sharciga qaxootiga saxda ah oo aad leedahay xuquuqda dadkaada in lagu keeno, reerkaaga in lagu keeno, shaqo la'aan, shuruud la'aan. Okay, waa Geneva, sharciga la yiraahdo Geneva Convention. Okay, sharciga labaad waxa uu yahay sharci la yiraahdo Subsidiary Schutz. Waa sharciga labaad. Sharciga labaad ay bixiyaan Subsidiary Schutzka, asiga sidoo kale gobollada qaar way aqbalaan dadka inay kuu keenaan, gobollada qaarna ma aqbalaan. Midka saddexaad waxaa la yihahdaa Abschiebung. Abschiebung waa sharciga ugu hooseeya, ugu qiimaha hooseeya Jarmalka qaxootiga la siiyo dadka qaxootiga ah. Ma lihid xuquuqda la yiraahdo dad ii keen, laakiin haddaa shaqaysato oo guri aa haysato, carruurtaada waa keensan kartaa, reerkaagana waa keensan kartaa. I hope insha Allah tacaala marka warkii inuu waadix yahay. Haddii marka su-aalo kale ay jiraan, sidoo kale comment isa uu sameey. Ha iloobin, inta daawanaysa ayaa markasta badan, laakiin dadka follow gareyna way yaryihiin. Maxay kaa khasaaranaysaa? Lacag iyo dhaqaale kuguma fadhiso. Isku day inaad plus taabato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.